Ugu horreyn waxaan idin barayaa madaxweynaha Puntland Diaspora Forum oo isagu nooga yimi dalka Canada. Ma ahan markii ugu horreysay uu yimaado magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa Faarax Aw Cismaan, waa ninka ku xiga Sheekh Tawakal. Sheekh Tawakal isagoo reer Minnesota, waa isgaranaynaa baan u malaynayaa. Fadlan Faarax ila soo dhaweeya. Faarax, waad ku mahadsan tahay booqashadaadan aad ku timi magaalada Minneapolis. Sidoo kale waxaan iskiin barayaa marti sharaf iyaguna sidoo kale nagala soo qayb galay. Dhammaanteen waxaan filayaa inaad wada garanaysaan Yuusuf Xaaji oo ahaa qofkii Soomaaliya ugu horreeyey ee laga soo doorto xaafadda Islii. Yuusuf Xasan, raalli iga ahaada, Yuusuf Xasan oo laga soo doorto xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ama Kamakuuji. Yuusuf, ku soo dhowow magaalada Minneapolis, waan kuu mahad celinaynaa, kuna soo dhowow casho sharafta ay kuu sameeyeen Puntland Diaspora Forum. Sidoo kale waxaan iskiin barayaa wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, isla markaana ahaa dadkii laga xushay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo aynu aadka u jeclayn, waa Abshir oo Yuusuf Ciise. Fadlan Abshir ila soo dhoweeye, waa ninka odaga ah. Sidoo kale waxaan iskiin barayaa iyaduna oo aad wada garanaysaan oo iyaduna ka mid ahayd jaaliyaddii Minnesota laga xushay, wasiirkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Aniisa Xaaji Moomin. Fadlan ila soo dhoweeya. Sidoo kale waxaa Aniisa dhinaceeda fadhiya Xaamud oo aan isleeyahay isagu dee waa reer Minnesota. Labada nin oo koonaha fadhiyaba waxay caaway la casuuman yihiin masharaf kala duwan. Idinkoo ku mahadsan kasoo qaybgalka barnaamijkan, annaga oo bilaaban doona ayaan dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Cawil Nuur Shire. Waxaan ahay agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo dhowaan la iisoo magacaabay, isla markaana waxaan horey uga shaqayn jiray TV-ga Somali Cable. Waxaan iskiin barayaa caaway idaacadda aan ugu talagalnay inay barnaamijkan hawada geliso ay nala wadaagaan dhammaan dadyagu ku kala sugan dunida dacaladeeda. Waxaan filayaa barnaamijkan haddii aanay jirin wax warbaahina inuu noqon lahaa barnaamij aan dhaafsiisnayn howlka caawa aynu ku sugannahay. Marka miidiyadu waxa ay number one ka tahay gudbinta barnaamijyada tayada leh ee bulshada wax ku kordhinaya. Isu imaanshahana ummadda waxa uu ka bedelaa shucuurtooda, wuxuu dhisaa niyaddooda, waxay arkayaan sharafta iyo quruxda ay dadka Soomaaliyeed ku wada joogaan. Ugu horreyn waxaan iskiin barayaa saaxiibkay, walaalkay oo aan aad u jeclahay, waa Siyaad Siciid Saalax oo ah isagu producer iyo barnaamij soo saare, sawir qaade Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable. Siyaad waa ninkaa shaatiga cado halkaa fadhiya. Fadlan Siyaad sacbi siiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo isna aan kii barayaa Isma Muuse oo aad wada garanaysaan, isaguna sawirada ugu quruxda badan ee magaaladan oo ay dadkao dhan jecel yihiin. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay barnaamij soo saarayaasha Somali Cable, Puntland TV iyo Hiiraan Online oo isna Siyaad uu halkan uga yahay tafatire. Fadlan Ismaaciil sacba lai siiyo. Waxaa kaloo isna nala jooga caawa barnaamijkan qaybtiisa dhinaca warbaahinta ka qaadanaya walaalkay Yaasiin Ducaale oo aad wada garanaysaan. Yaasiin waxa uu madax ka yahay islamarkaana wax ku qoraa website-ka Galgala News. Yaasiin Ducaale waa ninka halkaa fadhiyo taleefon gacanta ku haysta. Fadlan isagana sacba lai siiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iskiin barayaa marti sharaf xaggayga qaali ku ah oo nooga yimi dalka Ingiriiska, magaalada London. Waa maamulaha TV-ga Puntland ee dalka Ingiriiska, waa Ibraahim Sheekh Maxamed Isxaaq oo halkaa fadhiya. Fadlan isagana sacba lay siiyo. Ibraahim, waan kusoo dhaweynaynaa, aad baa u mahadsan tahay. Ugu horreyn, maadaama aynu nahay dad muslin ah, waxaynu ku bilaabanaynaa ayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaanu ku soo dhaweynayaa ugu horreyn Sheekh Tawakal oo isagu caawa halkan noogu soo gudbin doona ayada Qur-aanka Kariimka ah. Fadlan Sheekh Tawakal, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى أنو لو قضب oo qodob saddexaad ka dhalanaya keliyaan kusoo koobaya. Waxaynu ognahay inaynu jecelnahay inaynu annaguna adduunkana ku wanaagsanaanno, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu addoommada u diyaariyo wanaaggeeda lagu gaaro.
Iyadoo taa natiijada ay ka dhalanaysa acmaasha iyo waxa dadku ay qabanayaan. Camalka ah qofka waxa dhisaya ugu horreeya waa Alla ka cabsiga. Hadduu doonayo inuu horumar naftiisa u gaaro iyo hadduu doonayo inuu bulshada horumar ay u gaarto oo dadku ay wanaagsanaadaan, waa ina naftiisu ka baqayso ilaa mas'uuliyadda iyo waxqabadka waxaa ka dhalanaya xisaabtan bulshaduna la xisaabtanto iyo xisaabtan isaga la xisaabiya aakhiraha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markay saxaabadii u arkeen inuu tegayo, xilliguu tegayey ay soo dhowdahay, ayay yidhaahdeen noo dardaaran. Saddex arrimood oo bulshadu xarigga isku xirayaa ayuu nebigu u dardaarmay. Awalan wuxuu u dardaarmay taqwada iyo Alla ka cabsiga, oo qofka Alla subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisoo dhan buu u fududeeyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrimihiisoo dhan baa yusri laga dhigaa. Isaguna way xakamaynaysaa oo waxay ka reebaysaa waxa ay nafta doonayso hanqaltaagga ah. Taqwadaa waxay u tahay tiir celinaya. Qodobka labaad ee la faray baa waxay tahay in mar walbaba waxa ugu muhiimsan ee qofka uu dhisaya ay tahay bulsho horumarkeeda, wax alla wixii ugu jira natiijadeeda adduun iyo aakhiro wanaaggeeda inay maskaxdiisu mar walba ku fikirayso. Wuxuu ka hormarinayaa naftiisa. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsi. Iimaan dhammaystiran qofka lagama helin ilaa qofku wuxuu naftiisa la jecelayo dadka la jeclaado. Naftaadu inaad wanaagsanaato, inaad dhowrsanaato, in lagu ammaano, inaad muuqato, wax alla waxaad naftaada la jecesho dadka inaad la jeclaato. Qodobka saddexaad ee ka dhalanaya ee nebigu markuu taqwadii tilmaamay waa ismaqal iyo is-adeecid. Bulsho hadday doonayso inay ummad wax u dhiibato, inay wax noqdaan, haddaanan ismaqalna jirin, is-adeecidna aysan jirin, bulshadaa way ku daysa, horumar ma gaarayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in quluubtu ay tahay meesha furaha u ah qofka wanaaggiisa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam qofka wuxuu yidhi, Ilaahay markuu xisaabinaya kama fiiriyo quruxda uu leeyahay, kama fiiriyo gobol uu ka soo jeedo, kama fiiriyo xoolo uu leeyahay, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wuxuu Alla fiirinayaa qalbigaaga maxaa ku jira, camalka aad qabanaysana muxuu yahay. Qalbigaagu hadduu ku jiro xasad, hadduu ku jiro xumaan, hadday dhibsi ku jirto, qalbigaagu qalbi jiran. Qalbiga badbaadayana aakhira weeye, ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Cudurrada ku dhaca jirooyinka badbaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna qalbi saliim Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr.
Jasaka Allahu khayran, Sheekh Tawakal. Aan isku xijiyey culummada, markana waxaan u yeerayaa Sheekh Sancaani oo isaguna halkan kelmado kooban ka soo jeedin doona. Fadlan, Sheekh Sancaani oo ah imaamka masjidka Al Rawda ee magaalada Minneapolis. Sheekh Sancaani, fadlan kusoo dhawow. Barnaamijkan hadda wuxuu live ka yahay oo si toosa uga socdaa Somali TV of Minnesota Facebookiisa. Waxaa daawanaya dad kala jooga dunida dacaladeeda, marka sidaa ula socda insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الكريم. Marka ugu horeysa runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan farxadda caawa idin la wadaaga dhammaantiin. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee inoo imaaday, maaragtay, ama dalka Soomaaliya ka yimid ama meelo kale dunida dacaladeeda ah. Marka waxaan leeyahay magaaladeeda kusoo dhawaada. Walaalayaal, intaas ka bacdi, sida kelimadii horta cilmiga ahayd Sheekh Tawakal baa inoo jeediyey, runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Qodobka shalay aan hadalkayga ku qaatay baan haddana maanta rabaa inaan diiradda dul istaago, xoojiyo. Diinteenna walaalayaal waa diinta Ilaahay ugu talagalay dadka haysta inay adduunka ku maamulaan. Waa diin raxmad ah, waa diin ayadoo adduunyada runtii mugdi xag iyo jahli fara badan uu ka jiro iyo jahawareer Ilaahay uu soo dejiyey weeye. Ilaahay markuu soo dejiyena wuxuu ugu talagalay dadka cuquushooda in lagu furo oo ay u noqoto nabraas ama maaragtay iftiinka la daarto adduunka lagu eefiyo. Haddaad fiirisid walaalayaal falsafadaha wax lagu maamulo oo siyaasadda adduunka ka jirta, runtii asalkeeda inta badan islaamka laga dabqaatay.
Oo ay ka imaatay. Diinta Islaamku waa caqiido saafi ah oo Ilaahay ugu talagalay qofku inuu adduunkaana ku maro oo ay jidka u furto, aakharana ay u noqoto maaragtay badbaadadii Ilaahay agtiisa uu la tegay ay u noqoto. Marka waxaa runtii aan nafteyda iyo walaalaha muslimiinta u dardaarmayaa qofka muslimka ah inuu noqdo muslim run ah oo isagoo maaragtay dhakhtar ah ama maaragtay dadka daaweynaya uu qof muslim oo saxa uu noqdo, isagoo maaragtay injineer ah inuu noqdo qof muslim oo saxa oo islaamkii matalaya, isagoo politician ah, hogaamiye ah, madaxweyne ah inuu noqdo maaragtay qof muslima oo islaamkii qadarinaya oo Ilaahay ku xiran oo tukanaya inuu noqdo. Taas ayaana runtii waxay tahay midda maaragtay aynu ku noqon karno mujtamac ka baxa iska horimaadka xagga nolosha, tanaaqudaadka xagga nolosha. Walaalayaal, saad ogtihiin, muslimiinta dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ba haysta oo xasilooni la'aana oo yacni dhulkoodii oo dhan markaad fiirisid dhibaataynaya. Dhibaatadaas kulligeed waxaa ka imaatay tanaaqudaad, iska horimaad nolosha ka jira bay ka imaatay. Waxaa dhacda shacabkii oo muslima oo maaragtay mabaadii leh oo wuxuu ixtiraamaya leh, wuxuu qadarinaya leh, in uu yacni siyaasadda ay saas ka hor imaato baa dhacda, sida maaragtay aad meelo badan ka aragteen, tusaalayaashaas ka aragteen. Marka tanaaqudaadkaas ama iska horimaadkaas wuxuu abuurayaa conflict baa abuuraya. Haddii madaxda dadka hogaamisa ay dadka wuxuu rabo iyo nuxurkiisa ka tarjamaan oo ay ku hogaamiyaan, waxaa imaanaysa isjeclaan iyo maxaba ayaa imaanaysa. Dadkii iyo madaxdii inay isjeclaadaan oo wax iska maqlaan oo is adeecaan oo ay kala dambeeyaan baa imaanaysa. Laakiin haddii sidaas si ka duwan ay dhacdo oo madaxdii ay noqdaan madax aan ka tarjamaynin dadka maaragtay ay hogaaminayaan iyo mabaadidooda, waxaa imaanaysa inay isnabcaadaan. Nabiga caleyhi salatu salaam waxaa ka sugan inuu yidhi: madaxdiina kuwa ugu sharafta badan waa kuwa aad jeceshihiin ayaguna idin jecel, aad u ducaysaan ayaguna idin duceeya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: madaxdiina kuwa ugu khayrka daran waa kuwa aad necab tihiin ayaguna idin necab, yacni aad habaartaan ayaguna idin habaara. Saasuu nabigu calayhi salatu salaam yidhi. Runtii fariinta islaamka runtii oo annagaan xambaarsannahay waxa weeye in aanu dadka shacabka ah oo dhan aanu ku hogaamino si Ilaahay casa wajal uu rabay, aanu ku toosinno madaxda ay ku jirto, oo madaxda maaragtay ay runtii ka tarjamaan dadkan ay hogaaminayaan, ay u dhowaadaan runtii dadkaas, yacni diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxa uu rumaysan yahay ay runtii aad iyo aad ugu dhowaadaan. Taasaana waxay keenaysaa in ay sumcaddooda kor u kacdo oo la jeclaado, qofku yeesho shacbiyad iyo junuud aad iyo aad u fara badan oo isaga intuu runtii gaari karo ka tira badan maaragtay ay ka dhalato. Waad aragteen walaalayaal, dunida muslimka wan markii muddo la joogaba hal qofa waxaa soo mara hogaamiye, macnaha aad moodid inuu islaamka u dhow yahay baa soo mara. Hogaamiyahaas wuxuu helaa taageero iyo rabitaan iyo jacayl adduunka oo dhan gaarsiisan buu helayaa runtii, oo maaragtay uu qalbiga dadka gelaya. Bilcaks, madaxda maaragtay xunxun oo islaamka runtii la dagaalama oo muslimiinta cadaadiya oo dadka xirxira oo dhibaatada fara badan leh, nacayb bay kororsadaan, waxayna ku dhammaataa mushkilo iyo dagaal iyo fitnay ku dhammaataa runtii. Si dadkana walaalayaal guud ahaan looga saaro waxyaabahaas, waa in madaxdu ay dadka ka tarjamaan yacni nuxurkiisii oo islaamka ay matalaan, oo dadka afkaaraha qalloocan raba oo shacabka inay meel xun u jiheeyaan raba aan dadkaas loo qiil bixinin, qiil aan loo samaynin, ay maaragtay ay dadka ku duufsan karaan aan loo samaynin. Marka sidaasaan runtii kula talinayaa madaxda. Wuxuu nabigu caleyhi salatu salaam ka yidhi madaxda waxaa ugu khayr badan buu yidhi nabiga caleyhi salatu salaam kuwa maaragtay raxmadda badan oo u jilicsan shacbigooda oo albaabkooda aan dadka laga xirinin, albaabkooda markasta maaragtay dadka uu furan yahay. Waxaa ugu khayr daran buu nabigu caleyhi salatu salaam yidhi kuwa qalqallafsan. Xadiidka aad garanaysaan, sharu ricaa'i alxutama, dadka xoolaha raaca waxaa ugu khayr daran kuwa xoolaha markay la joogaan jajabiya oo dhibaateeya. Bilcagsi nabigu wuu madaxda ku matalaya. Madaxda waxaa ugu khayr daran kuwa markay xilalka hayaan dhibka badan oo shidada badan oo wax xiro oo laayo oo dadka dhibaateeya buu nabigu caleyhi salatu salaam. Waxaana ugu khayr badan madaxda runtii kuwa dadka u jilicsan oo u soo dhow oo albaabkooda u furan yahay oo la jecel yahay oo loo duceeyo. Runtii maamulada hadda Soomaaliya ka jira guud ahaan markaad fiirisid, aniga aragtidaan ka haysto, waxay gelayaan kuwa hadda ugu roon roon bay gelayaan runtii marka la fiirsho, yani shucuubta isu uu kala dhowdahay. Soomaalida hadda siyaasadda hogaaminaysa heer walba markaad fiirisid, dad waxa weeye runtii shacabkooda u dhow oo ka dab qaadanaya oo maaragtay waxyaabo la soo maray runtii wax ka duwan na tusinaya weye. Arrintaas waa runtii arrinna farax gelinaysa. Waxaan ii muuqato aan rajeynaya runtii inaynu gaarno mar madaxdeenna iyo shacabkeenna iyo culummadeenna aynu isku duubannahay, kulligeen aan isjecel nahay, Aan ka wada shaqayno ummaddeena iyo horumarkeeda. Ilahay taasana gaarsiiye subxana wa tacaala. Waan soo dhaweynayaa mar labaad walaalaha madaxda inoo yimid iyo aqoon-yahamada kaloo meeshan jooga dhammaantood. Jazaakum Allahu khayran. Sala ala nabiyina Maxamed.
Sheekh Sancaani, jasaka Allahu khayran. Ururka BDF wuxuu u mahad celinayaa dadkii xalay ka soo qayb galay barnaamijkii halkan lagu qabtay ee speakerska ahaa. Waxa ay gaarsiinayaan salaan sharaf iyo mahadcelin dhammaantood, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.